Yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo sharafta mudan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Xalay live ma soo gelin, maxaa yeelay ciyaartii ayaa waqtiga naga lumisay, Senegal iyo Egypt. Marka markii aan ka baxay waxaan iri saacadan ka bacdi labadii live lama geli karo. Marka cafwan, wixii oo dhan haddaan jumle inii siina hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabteena meel walba joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, doorasho ayaa ka dhacday Jowhar, laba kursi. Cali Guudlaawe weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Jowhar, halkaas oo maanta ku qabtay shir looga hadlaya amni, doorashooyinka iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada Beledweyne ku heeraasan. Soo dhawaada asxaabtii. Mucaaradka waxay ka marayaan Photoshop inay sameeyaan, Photoshop inay sameeyaan. Adeer, Farmaajo nin far lagu taagi kara maaha. Farmaajo nin cabsooda maaha, nin qabweyn, nin sharaf leh, nin og Soomaali heerkay ahaan jirta, aabihiis iyo Maxamed Siyaad Barraba. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday, adeer, anagu Photoshop ma sameyno. Xasan Sheekh isagoo u sujuudaya Kenyaati baktiyey oo live oo video oo maqliya muuqaala waad aragteen. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne qab weyn leh, madaxweyne sharaf leh, madaxweyne isku kalsoon, heerkaasay mucaaradka ka gaarin Photoshop inay intay same. Xataa Photoshop markaa sameynay, waxyaabaha igu yaabka badnay waxaa kamid a nin lix furood leh, lix furood, labada uu taagayay afar laaba markii suulka iyo saddexdan lagu daro. Xataa Photoshop. Abti, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abti macaani, Allah ku sharfo abti. Heerkaasay marayaan. Adeer, ninkan waa tegey, waa idinka aqoon badan yahay, waa idinka naxariis badan yahay, waa idinka active badan yahay. Waad aragtee, madaxweynihii Turkiga iyo xaaskiisii ayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharfay oo u mahad celiyey. Adeer, markaad tahay nin sharaf le waa lagu sharfa, laakiin markii aad iska baxdo ay kuwa qamiisi wataa kusoo dhaweyna, qamiisi kuwa wata xataa system ma yaqaanaan. War madaxa kaa horeysa qaabka loo soo dhaweynayo ha aadin. Joog labadoo beri, saddexdoo beri joog. Markay tagaan kabacdii tag, markay tagaan kabacdii tag. Madax oo Etoobiya iyo Yuhuud imaanaysaa waxaa leeyahay, waxaa aadahay Imaaraadka. Markaasaa waxaa kusoo dhaweynaya kuwa sab in la yiri sabta kuwii xoolaha qalaya odagaa lasoo dhaweeyey, meel sab ha la geeyo. Markaas haddana ra-iisul wasaarihii kula midka ahaa ee Abiy Axmed ayaa waxaa loo soo dhaweeyey sida loo soo dhaweeyey madaxda sare ee madaxweyneyaasha adduunka, qoryihii iyo askartii iyo maqaamka. Taasi waxay ku dhacday Imaaraadku way ogyihiin Rooble meesha uu ka taagan yahay dalka iyo dadka, way ogyihiin, wayna barteenoo go'aamadu iska soo saaraya tirada badan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan in la waayo. Iga share garee muuqaalka. Waa soo wadaa, ha degdegin. Labada kursi waa soo wadaa. Jowhar shirka ka socda waa kuu soo wadaa. Adeer, haddaad meel u degdegay iska tag, soona noqo. YouTube-kaad ka daawanay. Go-aan waxaan ku gaaray Facebook inaan ka tuuro, aan naga xiro callka. Waana iskay soo wacayaan markii xaaladda halkan la gaaro, waana soo wacayaan. Soo dhawaada. Marka war waa aniga hadda haddaa iraado Imaaraadka laysoo dhaweeyo, waxay leeyihin Imaaraadka Ismaaciil yaa waaye, Ismaaciil muxuu ahaa, qaabkee loo soo dhaweeye? Way qiimeynayaan. Qiimaha aan leeyahay laygu soo dhaweynaya. Haddaan dadkayga iyo dalkayga iyo dowladeyda nin sharfan ka ahay, mana bahdili karaan. Marka Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan siiyo. Adeer, tani waynu ku dhammaato. Photoshop mayna ka mare. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ten waxaa loo celiyaa dalladaa, loo celiyaa roobka, waa laga ilaaliyaa. Maalin dhaweed ayaan horena markuu tegaya roobaa da-ay, maalin dhaweedna roobaa ka da-ay Etoobiya. Dalladda waa loo celinaya, Abiy Axmed laftigiisa u celinaya. Waad maqlayseen maanta in loo diiday kuwa Somaliland dalkugalka Etoobiya in loo diiday, waad maqlayseen ee la celiyey, adeer. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan dowladnimada iyo qarannimada iyo sharafta aad leedahay. Markaad nin sharaf la tahay, waa lagu sharfaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo ciidankiisa sharaf iyo cizo iyo karaamo u hay. Waa la soo dhaweynayaa marka, maxaa yeelay wuxuu ceeriyey safiirkii Qaramada Midoobey, uu ceeriyey African Union, kii lasoo diro ceeriyey, mid la rabay in la magacaabuu diiday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gaaladii marka way dareemeen awoodda uu ninkan leeyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Allah ku sharfitaankii. Marka markaad isqiimayso, marka waxay la'yihiin dadkan, waxay la'yihiin qiilay Farmaajo u helaanay la'yihiin. Photoshop ay marayaan, mar Eletriyay islaama aruurinayaan, mar waxay leeyihin madaxweynihii waa tuug, mar waxay leeyihin madaxweynihii doorashooyinkii wata bababa. Waxay u waayeen qiil ya qiil dambe maariniyo diintoo lagu qaraabtaaye. Ani ma dhihi qiil dambe ma harin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Alla maxaa shaati beena la gashtay, alla maxaa gar beena la daystay oo dadka la iska cunaya oo la boobaya. Qiil dambe ma harin iyo qabyaalad iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Qiil dambe ma harin iyo qabyaalad iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Wax haray male. Soomaali horey u soconaysaa. Ama Photoshop la imow ama raadi, adeer. Khudbadda madaxweynaha xataa ma dhegeysi, ma dhegaystaan. Sunta ilmaha sunta waxaan u baxshay Farmaajo ka ilmaysiida mucaaradka, sunta mucaaradka ka ilmaysiida. Madaxweyne Farmaajo inuusan bixin ku fiican yahay. Hadduu baxo nimankan waa baktinaya. Intaas oo kun oo xataa waa inii sheegay khudbadda madaxweynaha qiimihii u leedahay Africa oo dhan marka uu hadlayo. Haddaan Shabaab iyo cadowga lala dagaalamin, wuxuu sheegay in Geeska Afrika ay ku faafi doonaan dhibaato horlena ay gensoon doonaan. Wuxuu ka codsaday African Union in gacan laga siiyo sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada Geeska Afrika. Waad aragteen hoolaha fiican uu dalkeenna uu gaaray iyo horumarka uu gaaray, in ciidankii Soomaaliya isku filnaadeen. Ninkan waxa waaye, adeer, meesha uu ka fakerayo cid ka fakeray male. Meesha uu ka fakerayo Photoshop la wareega, Photoshop la wareega, ilaan tabar kale ma haysiin, adeer. Ninkan tuug maaha, qaa'in maaha, ciidanka lacagtooda ma cuno, gabdhaha ma gato, badda ma gato, xuduudaha ma gato. Maxaa u samayn kartaa marka? Maxaa u doorashadaa laga reebo madaxweyne Farmaajo, doorashooyinka laga reebo. Iga gaar 300 may anfacayso, 1000 gaarsiiya, 1000 gaarsiiya. Rooblaa waagu cusbaa nimankaan u tegay, markaasuu la sheekaysta. Markaas waxay dheheen ninkaan waa in tartanka laga saaraa, si kale male. Markaasuu ninkaan muwaadin waa, waqtiga waa ka dhammaadee oo doorasho xaq uu leeyahy inuu tartamo, wuuna tartamaya. Intii naambasoo kuwaan cusub iyo ininkii ma tartamaysana, isagana muwaadin Soomaaliyeed waa ma yaali. Ninkaan Eritrea carruurtii geeyey, carruurtii Etoobiya dagaal u geliyey. Etoobiya uma baahna xataa iska dhaafe laba qofood oo ciidan, iska dhaafe adiga intaasoo kun oo ciidan, laba qofood xataa uma baahna. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Isku filan yihiin ciidankooda iyo qarankooda iyo dadkooda, waa isku filan yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waa u waayeen, qiilay u waayeen. War macquul maaha 5 sano nin dalka maamulayay oo qiil loo waayay. Waxay la yaaban yihiin, war ninkan waddo walba aan ka galno, waddo walba aan rabno inaan dhiiqo u dhigno, nin galaya maaha, nin galaya maaha. Farmaajo waxay la rabeen in qaraxyada magaalada Muqdisho ay iska socdaan. Farmaajo waxay la rabeen in guryaha islaameed la haysto oo dadka loo diido, maxkamadaha lacag la iska daldasho, hooyooyinka ay iska ooyaan. Farmaajo waxay la rabeen in mushaarka ciidanka uu Seynab ku daldalo oo yidhaahdo bishaan intaasoo bilyan oo dollar ayaa soo dhacday, soo qaad, bangiga ka soo qaad, waxaa rabta ku samey. Sidaasay la rabeen oo askartu iyakoo baahan ay laamiyada magaalada Muqdisho iska dhoobnaadaan. Bal warkayga Si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa lala waayey qiil, waa loo waayey wax lagu shaabadgareeyo ilaa Photoshop ay la wareegaan maahe, ilaa Photoshop ay la wareegaan maahe, wax kale qiil waa waayeen. Wuxuu ku guulaystay inuu ciidan dhiso. Wuxuu ku guulaystay in askariga mushaarka 100-ka la siiyo 200 uga dhigo iyo $30 oo gunno ah oo raashina, in askariga oo xaaskiisiiya caruurtiisa 200 siiyo, 100-na isaga iskaga qaylo, 30-ka raashinkaana uu guriga ilmaha u geeyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Askartii ayaa la baray akhlaaqda iyo baalkii iyo sheeg sharciga askarta. Qaar badan ayaa dabadda loo qaaday, waxna aan aqoon, waxna aan qori karin. Tababar ayaa loo soo xiray, iyagoo lagu soo celiyey checkpointiyadii ay joogeen. Kuwa aan kaarar aqoonin ayaa maanta hadda kuwa waxaa jooga kaarka akhrinaya, fiirinaya, aqoonle lasoo tababaray, dalkooda loo soo tababaray. Ciidan ayuu dhisay ku filan amniga dalka, howlgallo wada habeen iyo maalin la yidhahdo Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad. Meelay Haram Cad tagto, horaan kugu sheegay, cid xabad xataa kasoo ridi karta male. Dhalinyaro wada active ah, dhalinyaro aniga iga wada yar, dhalinyaro ii dhow dhow, kuwa 20 jira, 21 jiro, 25 jiro, 26 jiro, 28 jiro, wada saraakiila, wada active oo waxbartay, jaamacadaha magaalada Muqdisho dhameeyey ayuu tababar iyo magac iyo sharaf u yeelay. Waa la waayey qiil, qiil waa la waayey. Photoshopay ka daba wareegtaa. Heer waxay gaareen ay yidhaahdaan doorashooyinkii Farmaaja maamulanaya. Maantana indhahoodii ay ku arkeen. Iga share garee muuqaalka, please. Muuqaalka iga share garee ininkoo maasan, waa codsi. Muuqaalka iga share garee. Farmaajo waa loo waayey wax lagu eedeeyo ama wax lala soo bandhigo oo ay miidiyaha u sheegaan, laakiin annaga waxaan haynaa inay ku feelgaroobeen hantidii qaranka, inay dhaceen, gabdhihii gateen, xuduudihii gateen, baddii gateen, ciidankii qabiil ka buuxiyeen, darajooyinkii layska siiyey. Ma dhicin, ma dhicin, dalkaanna ma soo marin, ma dhicin, dalkaan ma soo marin. Taliyaha ciidanka madaxtooyada oo beela, taliyaha ciidanka howlgallada madaxtooyada oo beela, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo beela, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Banaadir oo qabiila, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo qabiila. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma soo marin, ma soo marin, dalkan ma soo marin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maantana taliyaha madaxtooyada iyo taliyaha qeybta guud ee madaxtooyada waa kala qabiil. Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir waa kala qabiil. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa loo waayey ninkan wax walba waa hagaajiyey, wax walba oo loo baahnaa ninkan waa hagaajiyey. Photoshopay la wareegayaan intay ilmihii Eritrea ka quusteen, ilmihii Eritrea oo ay dhahayeen Etoobiya ka dagaalamayeen waa dhinteen kulligood. Farmaajaha loo soo maxkamadeeyo, Farmaajaha looga saaro doorashooyinka, way waayeen. 900-aa la keenay. Bishan gudaheeda intii hartay oo dhan waa lasoo daldali doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hooyooyin badan ayaa ku farxi doona oo ilmahooda kuwa mucaaradkan been uga sheegan inay dhinteen. Howlgal iyo meeshay degi lahayeen iyo hubkoodii ayaa loo dhammaystiray bishan gudaheeda. Waaba 25-ka ama 20-ka bisha ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho gebi ahaanba la keeno ciidanka Eritrea oo amniga guud ee dalka ay qayb ka qaataan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa qiiloo loo hayaa? Qiil dambe ma harin iyo qabiil iyo diintoo lagu qaraabta ma harin. Qiil dambe ma harin, qabiil iyo diintoo lagu qaraabtaay ma harin. Been waa socon weysay, tuugnimo waa socon weysay. Madaxweyne Farmaajo magacii waa ka dili waayeen. Heer waxay gaareen ay yidhaahdaan khudbaddii madaxweynaha mid jilaaci ahayd, madaxweynaha Abiy Axmed afarta ku taagayey. Waa ka wen yahay waxaas, adeer. Ninkan waxaas waa ka wen yahay. Ninkan isagaa magac iyo sharaf isku yeelay, ininkana magac iyo sharaftii ninkaa iska qaaday. Anaa mayna ka qaadin adiga, ani kaama qaadin sharaftii. Farmaajona ani sharaf ma yeelin, isagaa iska dhigay. Qofka sida uu yahay ayaa lagu qaataa. Haddaad noqoto inaad sigaar cabto oo noloshaada inaad ka dhigato habeen iyo maalin inaad qayilaysid, maalintiina aad hurdaysid, adduun iyo aakhiraba aad la socon, mustaqbalna ma lihid. Mustaqbalkaagina saasuu ku dhamaana. Ada aakhiro adoo qaad cunaya oo dhintale lagu duugaya. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, muuqaalka iga share gareeya.
Muuqaalka iga share gareeya, muuqaalka iga share gareeya. Xamaasadayda kaaga darana waa idiin soo wadaa. 30 jir 30 milyan iyo qabiil Alcadaala qabiiliiste iyo waxay aadeen Beledweyne, mana la soo dhaweyn. Cali Guudlaawe wallahi dhaguhu ka taagtay iyo bilaahi tallah ku daaro ma maqli jirtay, ku qabo, ku qabo, ku qabso, ku qadi maysid, ku qabso, ku qadi maysid. Inay ay ku daartaan guusha dowladdeena iyo ciidankeena qalabka sida Haramcad iyo Gorgor iyo Danab, guulaha ay gaareen Beledweyne oo ay geeyeen madaxweynihii Hirshabeelle, ayay is yidhahdeen ininkan halayna arkee taga. Ilaa haddii la soo dhoweeyey oo la maamuusay, diinta muslimka iga saar. Aylaboorka ayagoo qallalan ka degeen, ku qabso, ku qadi maysid. Magacay raadinayeen sidii niman ka socda ee dowladda. Cali Guudlaawe wuxuu yidhahdeen waa soo daadeen, haddaad wax taraysiin mar hora meeshaan na geyn lahaydeen. Adeer, annaga waxaan u haynaa, uu yidhi, Farmaajo iyo qaranka Soomaaliya abaal uga haynaa, uu yidhi. Meel walba waxay ka raadinayaan, meel walba 30 jir 30 milyan iyo qabiiliista Alcadaalo, qabiiliiste Alcadaalo iyo wasiirka TikToka iyo kan waxbarashada meel eberay wareegayaan, meel ebera ma yaqaanaan. War dadku waxaa la rabaa afar nin markaa iskula socotiin ama shan nin in layna ka helo nin xataa godkaad ku dhici rabtiin in ka qaban kara. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ku salaami, waa in ka wada qaaday dhammaantiin, waa in ka wada qaaday. Hal mar hadday yidhahdaan godaan gelanaa, waa iska wada gelayaan. War meeshaanaan u soconno already waa naga dhamaatay filimkan, tigidkii waa buuxsamay, ciidamaa la geeyey, dowladdiyaa geysay, taliyihii ciidankaa ka hadlay, taliyihii ciidanka lugtaa ka hadlay, saraakiisha ciidanka Beledweyne iyo maamulka Beledweynea ka hadlay, madaxweynihii waa la geeyey. Already filimkaas tigidkiisi waa dhammaaday, tigid kale noo raadiya. Xataa ninka waxaa la rabaa in la celin karo oo nimanka yidhahda war aniga Beledweyne maxaan ka doonaynaa, ama markii hore ka hormarnay madaxweynaha maye, amaan madaxweynaha soo dhaweyntiisii iyo meeshii aan laba beri tagnay maye, naga daaya. Dadkuna isqaban karaana la rabaa. Waa afar nin iyo Rooble oon waxba isdhaamin, wax ay isdhaamaan ilaa waday jirto iyo cadaabaan ku dhahay, cadaab, cadaabta Allah geey, waxba isma dhaamaan. Madaxweyne Farmaajo bixitaankiisa Addis Ababa, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiir dowlihii, la taliyaashii madaxweynaha kulli waa ka horeeyaan, qabanqaabadii soo dhaweyntii intiiba meesha lagu sugaya. Laakiin madaxweynaha hadduu iska tago, xataa bartokoolka iyo qaabka waa isku dhexyaacaya. Iyaka waxaa ka maqan aqoonta. War waxaan inii sheegayaa, filin dhammaaday tigiddaha ha u goosanin. Beled Weyne ragaashaa ku cabi, nabadii nololay u shidan tahay, ha ku daaranina. Yaa balwargeysi baa u dhegeysa, waa nagula daaranayaan. Waa sheekadii Gaalkacayo, iga muuqaalka iga sheerka Gaalkacayo. Isimka Ilaahay haddaad tagto ilkaha xataa lagaa jebinaya, khataraa gelaysaa. Maxaa dhacay? Maqaayadaa tegaya, hilib iyo waxaa dalbanaya, hilib iyo waxaa dalbanaya iyo rooti iyo maraqiisii. Gaay jidka maraayo waa imaana, maqaayaduu soo gelaa, waa fiirinaya hilib iyo maraq inay haysto. War adiga laba xabo, saddex xabo rooti ii dhiib, soo dhiibana odayga waa ku ag fadhiisanaya, waa ku daaranaya. Markaa laadayso waxaa laga yaaba inuu baaquliga madaxa kuu geliyo oo ku yidhaahdo war maxaa dhacay? Markaa tirahdo wuxuu ku leeyahay saaxiib hilibkaa gadateeba maraqaa gadataadi. Markaasaa war waxaa leedahay niyo waxaan naga jooji, gacmahaad gelinaysa. Aawe ninkii maqaayadda iska lahaa? Wacay ninkii maqaayadda iska lahaa. War niyo ninkaan maa naga qabatid, maxaa magaala jeeq waxmadaan? Markaasaa niyo waa qaldantaa laftigaaga, adi hilibaan kaa gadnay iyo rooti, maraqa malihid, ninkaan waa xaq uu leeyahay inuu ku darto. Marka sheekadii indha adeegii Gaalkacaya ayay wadaan niman saaxiibaday. Maray Photoshop la yimaadaan, maray Beled Weyne ay yidhahdaan waan tegaynaa oo waan ku daarananaa. Filin dhammaaday. Meeqaa la dhahaya ciidamaa la geynaa? Meeqaa? Waa nimankii yidhi ciidankaa la soo celi. Ciidanka hadda iyaka ammaankooda sugaya, iyaka laftigooda hadda ammaankooda sugaya, wasiirka 30 jir 30 milyan, wasiir qabiiliista Alcadaalo, wasiir TikTok iyo wasiirka waxbarashada, kuwa ammaankooda sugaya waa kuwa yidhahdeen hasoon hala soo celiyo. Warkayga si fiican u dhegeys, hala soo celiyo kuwa yidhi ayaa hadda ammaankooda sugaya, oo ciidankii Gorgor iyo Haramcad iyo Danab ayaa jooga oo iyaga laftigooda ammaankooda sugaya. Marka waxa waaye dadkan waa ka aqoon badan yahay ninkan. Horaan u sheegay, waxaan idhi warniyo Farmaajo ma rabtiin inaad la tartartiin, nin fiican oo nadiifa keena, cunug yaroo xalay dhashay oo dembi aan lahayn waa koraynaa, waddooyinkan tusanaa, dadkuu caawin doonaa, wuxuu qaban doonaa hadda ka bacdii iyo 30 sano markuu gaaro.
Kursigaa lagu wareejinaa, laakiin intiina you feel waa fiil garowde, ma la tartami kartiin. Xafidahullaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama tartami kartiin, waa idinka aqoon badan yahay. Hal maalin beriya hadda ka horna waa inii sheegay, wuxuu tegay xerada Gaashaandhig, waa meeshii ciidanka Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaaliya uu ku jeclaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gaashaandhiguu tegey, khudbad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladii ay deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay uga xoreeyeen ururka argixisada ee UGUS ayuu ugu khudbeynayay. Markuu khudbaddii bilaabay oo ciidanka uga mahad celiyey, ayuu ciidankii inuu u galo u bilaabay. Wuxuu yidhi: "Waan ogahay dhar ma haysatiin, dharkii aan ku uray, waan ogahay kabihii aan ku uray, waa ogahay qalabkii maynin dhammaystira, duurka ma haysatiin, guryihii sanduuqyadii xataa ciidanka loo qaadi lahay dhex degi lahayeen ma haysatiin, laakiin wax walba insha Allah waa dhammaanayaan. Waan ognahay inaan mushaar badan qaadan, mushaarkuu iska yaryahay, iska dulqaata, dalka wax badan isbedela waa imaana." Askari walba waa ooy. Warniga maxaa dhacay ninkan? Mushaar maba qaadatiin, $330 ayaan qaadanaa, Haram Cad $400 ay qaadataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, saraakiisha Danab iyo Gorgor qaaraa $7, 700 iyo 800 iyo 1000 iyo qaata. Waxay yidhahdeen: "Macquul maaha, ninkaa nin naxariis leh oo mushaarkeennana ka fakera, haddana inuu mushaarka nagu yaryaha sheegay." Insaan intuu qof insaan yahay insaan yahay. Waad ogeyd madaxweynihii ka horreeyey, adag haddaada 100 ku qanacsanayn guriga hooyada iska aad, 100 haddaada ku qanacsanayn guriga. Waxyaabaha adduunka CV-ga kuu galaya waa intaas. Iyakii marka waxay raadinayaan, mucaaradka waxay raadinayaan Farmaajo xaggee qalad ka gala, saan u sheegno, u buubuunino, u buubuuneer. Waxay gaareen ee la yaabeen madaxdii adduunka oo Farmaajo hortaagan oo Farmaajo wada dhegaysanayaan oo Farmaajo waxay sheegayaan ay yaabeen, iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo mar walba madaxweynihii marna dalad u wada marna hortaagan, way yaabeen. Waxay yidhahdeen: "Ninkaan muxuu yahay?" Photoshop heer waxay gaareen inay intay fujiyaan ay ku dhejiyaan nin lix farood leh, lix farood. War waxaa kuu qasbay, war waxaas waxaa kuu qasbay inaan Photoshop anagu ma samayno. Dhalinyarada dowladnimada iyo qarannimada jecele qarankooda taageeraya ma sameeyaan Photoshop. Qofka wuxuusan ahayna kama dhigno, aakhira annakaa nala weydiinaya. Laakiin iyaga heer waxay ka gaareen inay yidhahdaan madaxweyne Farmaajo ma tartami karo. Maxaa dhacay? Ilmihii Eritrea laayey, dagaala ka qayb galeen. Madaxweynihii isheeg ma tartami karo. Isheeg maxaa la yidhahda, dad badan uu laayey oo magaalada Muqdisho uu ku laayey oo adi ma layn miya? Haddaan taada kuu yeelo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saadiq John iyo Sham maaheno Jacfar iyo kuwii maxaa la yidhahdaa Kaaraan ciidamada ku abaabulay maahayn miya? Maha Salaad iyo aawey. Adiga taada waa xalaalata, Farmaajona waa xaaraan. Marka nimankan waa baaba'een, heerkaasay marayaan. Waryaa, khudbadaha la akrinayo, waraaqadaha sida loo kala dhigdhigayo, sida ay u kala qoran yihiin, hore aynu kugu sheegay, hore aynu kugu sheegay. Waxaan Ilaahay qofkuu bixiyo ayaa Ilaahay oo siiya, waa heebad Ilaahay bixiyo. Inaa nin masaakiina tahay, dadka masaakiinta caawinaysid, xoolaha muslimka aad iska ilaalisid, hantida qaranka aad waardiyeysid, qarankaaga iyo dadkaaga aad daacad u noqoto, gaalada aad diidid gumaysigooda, dhibaatada dalka ay ku hayaan aad diidid, ciidanka Soomaaliyeed inaad dhisto oo mushaar siido oo ma laysku helo, ma laysku helo. Way la yaabayin mucaaradku, way la yaabayin. Marka waxay raadinayaan Photoshop ayay raadinayaan. Le Abiy Axmed aa Farmaajo faraha ku taagay, ninka dalladuu celayo waa ninka dalladuu celinaya. Waad aragteen meeqa madaxweyne oo la taagan yahay, sida loo dhegaysanayo. Adeer, heebadda markuu qofka sharaf isku yeelo, aniga Farmaajo sharaf uma yeeli karo inuu isaga isku yeelo. Farmaajo sharaftuu isku yeelay oo dalkiisa iyo dadkiisa uu u lahaaday ayaa maanta in la soo dhoweeyo, la dhegaysto, dalladda loo celiyey marasa ee sidii ka dhacday Imaaraadka. Niman qabiise wata ma soo dhoweyn karaan. Saddexda wallaahiyaan ku dhaartee inaan maalin taageeran Farmaajo khamiisyaal haddii soo dhoweyn lahayn, maalin ma taageereen, waa dhaartay. Sababtoo qabkii iyo sharaftii Soomaalinimo cidna kuma ciyaari karto. Warkayga si fiican, niman khamiiso wata aniga waa yaabay. Waxaa idhi sabtaa sabta waa kala soo hormaraa. Ra-iisul wasaaraheniyaa horumaray oo sabta u horumaray, nimankii khamiisyada wato sabta ra-iisul wasaaraha kiciyo, sabaa loo waday. Markii dambena ra-iisul wasaaraha Etoobiya yimidoo si heer saraa loo dhagaasimay, galabtaa qadadilas. Waa yaabay, shaki yaabay galaba. War maxay tahay ninkaana qaabka loo soo dhaweynaya, kana qaabka loo soo dhaweynaya maxay tahay? Waa laba ra-iisul wasaare Oo laba dal oo Afrika ah, Carabta waa u simana, waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Weli ma dhicin soo dhoweyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu xilka hayay lagu bahdel. Mana dhici doonto, mana dhici doonto in ay kasii maqaam fiicnaado. Waa aragta maalada Etoobiya sida loogu soo dhaweey, inuu kasii maqaam fiicnaado oo sii fiicnaado oo sii fiicnaado oo sii fiicnaado, oo meeshii ugu darnaa ee adduunka madaxweynaha Maraykanka kale si loo soo dhaweeyey si ka daran inuu gaaro ayaan rajaynaynaa. Laakiin in khamiislayaal ay kusoo dhoweeyaan, maalin walbana aad guddi iska magacaawdo, dadka Soomaaliyeedna ay isku dhegaysanayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta hadduu soo hadlo ama waraaqad filada lagu soo qoro, go-aankaasi waa dhaqangelaya. Nin wax ka bedeli kara male. Hantida qaranka ha la istaajiyo, waa la istaajinaya. Cid boobi karta male. Ciddii isku dayda xarig iyo sharaf dhac iyo mutaysanaya, waa la joojinaya. Weli ma dhicin Farmaajo go-aanuu soo saaray dhaqangeli waayo, ma dhicin. Inta uu xilka hayay Rooble 20 wuxuu soo saaray guddi, 20 guddi, hal xabo oo dhaqan galay haba yaraate ma jirto. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran ciddii masaakiinta ah ee gabadhoodii laga dilay, sida xaqdarrada lagu dilay, cid walba oo dishana aan maalinu rajaynayo in cadaalad la hor keeno. Ikraan Tahliil meel cidlaa iskaga haray. Wuxuu isdhahayay magac ku raadi ishar. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa inin dhaartay, Rooble iyo 40 nin oo la socota magaca meeshay ka raadinayaan inuusan jirin. Sharaftii iskaga ciyaareen, dadkii Soomaaliyeed isnacsiiyeen, qarankiyaa nacay, ciidankiyaa nacay, hooyooyinkiyaa nacay. Waa shan nin oo waxa ay ku socdaan iyo qaabkay kala aqoon darro, kala aqoon darro, xabad aqoona ay maanta hayaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Waxaa lagu leeyahay waa wasiirka caafimaadka, waa wasiirka amniga, waa wasiir ku-xigeenka, maxaa la yidhaahdaa, warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga. War waa magac magaco. Nin maanta waraaqad qori kara, dhammaystiri kara inuu ku jiro, wallaahi bilahi tallaahi u malayn ma. Sababtoo ah aqoontu waxay kaa celisaa qaladka. Nin aqoon le markaa tahay, nin sharaf le marka aad tahay, waxay kaa qarisaa, bal warkayga, waxay kaa ilaalisaa aqoontu, waxay kaa ilaalisaa inaad dhiiqo ku dhacdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduusan aqoon lahayn oo ama maanta uu nin active ahaan lahayn, ma kula tahay dhiiqooyin badan ayuu lugta geli lahaa, waana wareeri lahaa. Aqoonta qofka celinaya. Waxaan aaminsanahay nimankan waxaan u samaynayaan inaysan aqoon lahayn, meeshay u socdaan aysan ogeyn. Waxaad la yaabe wasiir ayaa ra-iisul wasaaraheenii soo dhaweynaya, wasiir, ra-iisul wasaareyaashii kalena waxay soo dhaweynaya madaxdii Carabtaa soo dhaweynaysa. Mararka qaar waxaa is leedahay, niyo maxaa qaldan oo magacaaga loo bahdilaya oo Soomaali loo bahdilaya? Oo waa dadkaan aan waxba garanayn, waxba ma garanayo. Adan anaga wasiir dowlaha ra-iisul wasaarehena la kulmi maa. Aniga ileen ra-iisul wasaare Rooble brotocolkiisaanahay ama la taliyayaashiisaanahay. Maya, waa u tagaa, waxaan leeyahay maya, waxaan sugaynaa anaga amiirkaan sugaynaa. Inta amiirka helina intaan jooganaa. Waa maasanta. Wasiirka duurjoogta ee Imaaraadka ayaa soo dhaweynaya, xataa wasiir magac leh oo sharaf leh ma ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, ninkan waa gaari weyseyn. Shaatiga qabsada maalin walba, Farmaajo shaatiga qabsada, Photoshop baa lasoo masuura. Waxaa leeyahay Abiy Axmed. War wallaahi bilaahi tallaahi, Abiy Axmed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa iskala wen yahay. Wallahi waa kugu dhaartay. Waryaa sida loo dhegeysanayay oo madaxda u dhegeysanayaan oo ay u hor istaagayaan oo ay rabaan inay laal xamaasadda oo African Union u yeelayo, you can imagine. Farmaajo weli ma aragtay isagoo dalad u wada Abiy Axmed? Isagaa dalada loo wadaa. Maxaa yeelay waa keensaday. Qofka markuu keensado waa loo abaalgudaa. Laakiin Photoshop ay subax iyo maalin soo qorayaan. Xataa kaaga daranaa, war ninka ragga tartan inuu galo, Farmaajo inuu tartan galo oo cid walba la tartama diyaar u yahay, iyaga waa ka cabsoonayaan. Shan balowshaa u sheegay hadda kahor, wuxuu yidhi ninkaan lama tartami karnee, ummadda Soomaaliyeeda Ilaahay jeclaysiiye, niman yahow aan iska dayno. 5-0 ay ciyaarta ka bilaabanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragtay, ninkan tuug maaha yidhi. Warkayga si fiican unaysa, ninkan tuug maaha, hanti xooleed ma dhacayo, guryo ma dhisto, dowladdiisa hanti ma boobi karto, hantida qaranku ilaalinayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii Xasan Sheekh la weydiiyana arrin kale uu ku ammaano oo amniga iyo dalka horumarka u gaarsiiye. Waxaasoo dhan markii laysku dardaro, wanaagga tiro badan ayaa kasoo baxay. Iyaga kuma jiro hal nin oo wanaag lagu tilmaami karo, hal nin Oo wanaag lagu tilmaami karo oo dalkan xil ka soo qabta ma jiro. Nin carruur gatay, mid bad gatay, mid hantidii qaranka dhacay, mid xuduudihii gatay, mid hawadii gatay. Absolutely qof la dhihi karo war haddaad shan wanaaga qabato, hal xun oo dalkaaga aad ku qiyaantay ayaad ku baabi'inaysaa. Saas ma ogtahay mise ma ogid? Ma ogid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa loo waayey qiil, qiil dama maarin iyo qabiil iyo diintoo lagu qaraabtaye, qiil dama maarin iyo qabiil iyo diintoo lagu qaraabtay. Sf qabiilkiina waa dhammaaday, diintii iyo garweynidiina waa dhammaatay. Adeer, dalkan horu u soconayaa 20 sano hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona maamulaya. Maxaa yeelay waa u qalma, waa u qalma, waa nin keensaday in la taageero. Warkayga si fiican u dhegeyso. Halkan waa dukaan, halkaana waa masaajid. Salaada markaa harta xaggee gelay? Masaajidkaa gelay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la ammaano, la taageero, isagaa keensaday. Wax uu yahay qofka lagu ammaanaa oo ninkaan nin sharaf la waaye. Dhalinyarada maaragtay, dhalinyarada markay isla joogaan, mid fiican, mid dagaaloowa, mid beenloowa, mid aamina ayay dadka u wada galaan. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqoonta iyo cilmiga iyo go-aan qaadashada iyo dibudhiska dalka wuxuu ku kabsaday quluubtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ummadda Soomaaliyeed markaad leedahay dal waa maraad madaxweyne leedahay. Haddaadan madaxweyne lahayn, gaaladaana gumaysan. African Union maalin dhan Farmaajo waxay ka baryahay ninkaan magacaabo ma yiri. Ninkaan maxaa ku diiday? Uhuru Kenyatta saaxiib leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysa been tahay. Haddaa lasoo magacaabay maanta, waan umalaynaa maanta in gabar lasoo magacaabo African Union, gabar in lasoo magacaabo waan umalaynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo uu kala hadlay madaxweynaha maanta African Union hogaaminaya in Soomaaliya loo soo magacaabo ninkii Africa, gabaraa u malaynaya, saasaan maqlay. Marka waa diiday ninkii. Ilaa waagii African Union waxay ahaayeen wax mas-uula uma joogin. Gaalada waad ogeed, ninkuu ceeriye waa lasoo bedelay. African Union dhowr maray Farmaajo la shireen, wuxuu yidhi "Time is over", waqtigiina waa dhammaaday, datekiina markaa gaartiina waa baxaysiin. Iyakuna waxay rabeen intaas iyo in ka badan oo sanado badan inay sii joogaan. Marka madaxweynaha waxaasoo dhan isagaa go-aan ku qaatay. Waxaan anaka u sheegnay ama waxaan nidhi qaada ma ah. Sharaf markaa leedahay, dalkaaga iyo dadkaagaa sharaf ku leedahay. Laakiin dadkaaga iyo dalkaaga haddaadan sharaf ku lahayn, qamiisyo kuwa wataa kusoo dhaweynaya. Qamiisyo weligay ma arag mana maqal adduunka intaan ku noolaa. Wallaahi ma arag oo bilaahi ma arag oo tallaahi ma arag ra-iisul wasaare African Union oo Carab tegay oo niman qamiisyo wata soo dhaweyn. Weligay ma arag. Qofkii arkay Facebooka hadda igu soo qoro. Adeer, noocaa isku baadahashaa lagu baadilay. Carabtan way ogyihiin in Imaaraadka isagoo airportka jooga uu yiri lacagtii aal yiri lacag adeer la bixinayo male, iska tag. Way ogyihiin, wax ka qarsoon male Imaaraadka, wax ka qarsoon male inuu dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka taliyo. Way ogyihiin in ninkan uu nin iska socdo, iska orday yihiin, waa ogyihiin. Carabta lama qaldi karo, Carabta lama qaldi karo, waa ogyihiin. Dalkan ninka ka saarin oo Farmaajaha waa ogyihiin. Marka kan waqtigaan ku luminaya iska soo dhaweey ordowre ah oo afartaa nin oo qamiisyada wata socdo waa securitkii airportkaaba laga yaabaa, securitkii airportka ayaaba laga yaabaa inay yihiin nimanka soo dhaweynaya Rooble. Laakiin Abiy Axmed waxaa soo dhaweeyey nimanka madaxweyneyaasha soo dhaweeyey oo qoryaha saas u haysta. Sharaf markaa leedahay, dalkaagaa sharaf ku leedahay, carab kuma lihid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ogyihiin adduunka oo dhan inuu haysto kalsooni shacab, in shacabka ay jecel yihiin oo ciidanka jecel yihiin oo maanta nin awood kalsooni leh inuu yahay. Saasaa marka cid walba ay gadaalo cararee oo hadduu hadda uu dhoofo Africa uu tago, waxaa loo soo dhaweynaya si aan inaba caadi ahayn. Khamiis nin wata khamiis. Shalayna waxaa laiska aadaa airportka, laiska aadaa Beledweyne ayaa leeyahay xaggaa aadana. Cali Guudlaawe, thank you. Madaxweyne Cali Guudlaawe, thank you, thank you, thank you. Wallahi runtuu u sheegay adeer, wuxuu yidhi meeshaan aad timaadeen iskaga noqdu yidhi. Meeshaan shaqo fiicanaa ka socota, ciidankeenii dowladdaa jooga, kuwii aad tiraadeen ha laga soo saaro waaye. Marka waa mahadsantihiin, iska noqda. Wallahi been maynin sheegay. Ceeb ka xun oo 30 jir iyo Calcadaalad iyo shalay ku soo dhacday.
Mid ka xun ma jirto. Beledweynaha la iska aada. War maxaad ku aaday horta Beledweyne? Xataa aqoon male. War Beledweyne haddaad maqashay madaxweynihii aada, kasii hormara oo soo dhaweeya xukuumaddii dowladdii aad tihiin, soo dhaweeya. Maya, aqliga aqoon male. Maruu madaxweynihii tegey waxay ku xisaabtanayn magaalada dagaal ka dhacay iyo qaldi karaan. Marka Cali Guudlaawe wuxuu yidhi meeshaan adeer dowladaa joogta, aadaa lay soo dhaweeyey, waa dadkiina aadan uga mahadcelinaya, ininkana iska noqda, ciidan ha laga soo saaray nimankii dhahay sooma tihiin. Waa ceeboobeen shalay 40 nin Rooble uu adeegsado, sharaf dhac ceeb ugu weyn ayaa kaxaa ka soo raacday. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaad haysatiin madaxweyne sharaf leh, waxaad haysatiin madaxweyne qab weyn leh, waxaad haysatiin madaxweyne aqoon leh. Ma la helo madaxweyne aqoon leh, aqoon ku hadlaya, isagoo Etoobiya joogaa madaxweynaha Turkiga iyo xaaskiisii u hambalyeynayaan madaxweyne Farmaajo. Oo wallaahi warkayga si fiican u dhegeyso, ma kula taha in layska hambalyeynaya? Maya, waxaa waaye shaqo timidu. Marka waxaan leeyahay kuwa raba inay sharafteenna ku ciyaaraan, kuwa khamiisada wata ay soo dhaweynayaanna, walaalayaalow iska jooga, bilaa inii hartee, bil ka bacdi waaba iska tegi doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdee. Iska adkaysta, iska adkaysta, insha Allah hadduu Ilahay, iska adkaysta. Bilaa hartay, hana ceebeynina, Xamar iska jooga, ha dhodhoofinina. Ra-iisul wasaarahan dhiiqayaa la dhex gelin. Cid adduunka ka taqaana haba yaraate ma jirto. Rooble adduunka cid ka taqaana haba yaraate ma jirto. Meeshuu tagaba khamiisaa soo dhaweynaya, sababtaa way ogyihiin qofka markuu heer sare dowladdiisa uu ka taagan yahay ayaa heer sare lagu soo dhaweynaya. Laakiin nin madaxdiisii iyo dalkiisii iyo madaxweynihiisa isku fiicneen, carabtan ee dhasho waay asxaana ka sugin, waa ku bahdilayaan. Marka waxaan u gudbayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, iga raalli lahaada, waxaan u gudbayaa Beledweyne. Laba kuraasaa maanta lagu doortay, laba kuraas ayaa maanta Beledweyne, sorry, Jowhar lagu doortay. Midna annakaa qaadanay, midna Xashiiqa qaatay. Mid waa agaasimihii madaxtooyada waagii Xasan Sheikh uu joogay, Dama Jidiid ayuu ka tirsan yahay. Ninkan kalena waa Nabadii Nolol. Marka labadaas kursi ayaa la doortay. Kii Xasan Sheekh waaba loo tanaasulay, banaagaa la tartamaysay, laakiin annaga keena waa lala tartamay. Sidaasuuna cod aqlabiyadla ku helay, 27 maa la dhahayay, 13 halowday cod maa la sheegayay, isagana dhowr iyo 70 cod inuu hela umalaynaya. Marka kuraastii Beled Jowhar laga doortay maanta Xasan Sheikha hal kursi ku helay, kursina Nabadii Nolol. Marnaba Nabadii Nolol, marnaba Nabadii Nolol ma khasaaraso. Baraawe hadday ka dhacdo, Nabadii Nolol ma khasaaraso. Hadday Galmudug ka dhacdo, Nabadii Nolol ma khasaaraso. Gobolka Banaadir hadday ka dhacdo, Nabadii Nolol ma khasaaraso. Marnaba ma laga yaabo Nabadii Nolol inay guuldarro kala kulanto kuraasi maanta soo baxday. Shan kursi oo mucaarada hadday soo baxdo, hal ninaan ku leenahay. Marka kuraastii Beledwey Jowhar taalay, laba kursiyaa la magac la doortay, midna waa Xasan Sheikh, midna waa Farmaajo. Maxaa kuu saaray arrinta Beledweyne? Xaaladda Beledweyne waa degan tahay. Cali Guudlaawe hadda iskugu yeeray saraakiisha ciidanka, kuwii Jabuuti iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad iyo ciidankii Gorgor iyo Haramcad ku jira. Wuxuu amray in ammaanka Beledweyne aada loo adkeeyo, argixisada deegaanada ku haysana laga saaro, gurmadka abaarahana dadka loo gurmado. Wuxuuna sheegay in mar dhow doorashadii baarlamaanka ay ka dhici doonto Beledweyne, in ammaanka aada loo adkeeyo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa sugi doonaa. Weli wuxuu ku sugan yahay Beledweyne Cali Guudlaawe. Maanta xaaladda Beledweyne waa degan tahay, wax dhibaataa ma jirto. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa la guuleysanayaa, qarankana waa guuleysanayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa noo soo noqonaya. 25 kuraas ee Nabadii Nolol ayaa Beledweyne taala, sideed Xawaadle iyo inta kale oo beelaha kale ee degan Hiiraan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadana insha Allah maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa, kuraastooda la dejin doonaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa insha Allah 25 kuraas, 23 kuraas inaan kulahaan doono, labana ay mucaarad qaadan doonaan insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo.
Baraawe sidoo kale kuraas aad iyo aad muhiim u ah oo nabadii nololaa taalla, iyadana waa suganaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay caasimadda magaalada Muqdisho nabad iyo barwaaqo iyo nimco iyo xaflado iyo maqaayado la furayo iyo hoteelo la dhisayo, iyo sheeg maxaa la yidhaha, aroosyo magaaladii ka dhacaya, kubadihii cagta oo degmooyinka gobolka Banaadir si fiican uga socda. Amniga caasimadda magaalada Muqdisho 100% aad ayuu u fiican yahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa guuleysanaa, qarankanana waa guuleysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa saacadba saacadda ka dambaysa. Wax kalaa jira ay weydiinaysin maa jira? Waa maya. Waxaa Jowhar laba kuraas ayaa lagu doortay, midna waa nabadii nolol, midna waa Xasan Sheekh. Annaga way noo fiican tahay inuu Xasan Sheekh kursi helo, way noo fiican tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi inuu helo, waa noo fiican tahay 7 Minute inuu kursi helo, waa noo fiican tahay Cosoble inuu kursi helo, waa noo fiican tahay Deni inuu kuraas helo, waa noo fiican tahay Axmedoobe inuu kuraastii Deni uu kabo. Waxaasoo dhan waa ka dhex faa'iidaysanana. Maxaa yeelay aniga markii laba kursi laysiiyo, ninkan laba kursi la siiyo, kuraasta way fadhinaysaa, laakiin inta ugu badan nabadii nolol ayaad helaysa. Maanta ma jiro shaksi la tartami kara madaxweyne Farmaajo oo codad fiican lagu tiri karo. Kuraasta ka imaanaysa Puntland, aniga abtiyaashay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Layla Kase iyo qabiilaad kalaa iga maqana meesha degeen. Waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Warsangeli. Ininkaa iisoo qori doono. Kuraas badan ayaa taalla Boosaaso. Marka kuraasahaasoo dhan qaar ka mid a annakaa iskale. Horta xildhibaanada Dhulbahantoo dhan aniga abtiyaashay, madaxweyne Farmaajona abtiyaalay u yihiin, wiilkooda ayay codka siinayan. Ma dhicin in Dhulbahante wiil ay abti u yihiin iyo nin kale tuuga inay ay kala doortaan, ma dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma aqaan Dhulbahante hadda dhaqankii bedel rabe. Abtiyaashay waa ku kalsoonahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Carab Saalax, insha Allah adiro Ortoble, Ortoble, thank you. Ortoble Dashiishle, Ortoble Dashiishle, maasha Allah, thank you. Kuraase badan oo annaga aan leenaha taalla ee xagga. Marka haddii Cumar Maxamuud iyo lafti kale ay siinayaan kuraas, hala arko. Marka insha Allah hadduu Ilahay rajo badan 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 ayaan leenahay boqolkiiba wareega koowaad. Mar walba Farmaajoa la dooranaya, laakiin aniga waxaan aaminsanahay wareega koowaad in lagu kala bixi doono saddex meelood insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka kheyr badan baa inii rajaynayaa. Dashiishle iyo Carab Saalax, thank you. Leelakas, thank you. Dhulbaanta kuraas badan oo nabadii nolola meesha taal, qabiilaadkaasoo dhan aad u jeedid nabadii nolol. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhar Dashiishle iyo Carab Saalax iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo waxaasoo dhan waa Farmaajo. Marka Deni haddii Cumar Maxamuud iyo siinayaan muxuu iyo beelaha kale, loo wada joog, loo wada joog hadduu Ilaah yidhahdo. Marka rajo fiicanaan leenahay, waan guuleysanay. Warsangeli waa sheegay baraada, Warsangeli waa sheegay, Warsangeli iyo Leelkase iyo Dishiishle iyo Carab Saalax iyo maxaa la yidhahda Dhulbahante. Marka waa guuleysanaynaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo wixii kasoo kordha arrimaha doorashooyinka waa in la wadaagi doonaa. Thank you dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Muuqaalka Facebook waa ka bixinaya mar walba. Qofkii hadduu livekaiga ku dhaafo, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambaraalka furta, like-na saar. Insha Allah hadduu Ilahay, insha Allah. Iyo Cali Saleebaan, ha Cali Saleebaan, Cumar Maxamuud iyo Cali Saleebaan. Daniyow haddaad madaxweyne ku noqonay waa loo joogaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, nafta Ilaahay baaqa nooga dhigay intiinaan. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana siiyo. Doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajon Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, waan arki doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Iyo wabeeneeye, wallahi saas ma kala aqaano abtiyow qadaray, wabeeneeye saas uma kala aqaano.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, kuraas badan ayaan xagga ku leenahay. Horta Boosaaso oo dhan 16-ka kuraas, 16 Boosaaso taalla iyo 25 taalla Beledweyne iyo dhowr iyo toban la ii sheegay Baraawe. War waa raaxayseynaan ku dha, waa raaxayseyna hadduu Ilaah yidhahdo. Waa beeneeya, waa ku daray insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Thank you, Cali Saleebaan waa Farmaajo. Insha Allah you will see, you will see, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waan islaamayaa, waxaan codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe wada saara. Muuqaalka hadduu ku dhaafo, ani hadda haddaan ka baxo Facebook waa ka tuura, wallahi been ma kuu sheegaa, YouTube-ka toos uga heli. Kheyr badan baa inii rajeeyey. Ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.